Shareecada Islaamka meesha ay ugu bannaynayso Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii inuu u geeyo macnihii Yoweri Museveni, nin gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, uu ku laaluusho, meesha ay ku bannaysay ii sheeg. Robow iyona waxay noo sheegaayeen inuu amiirulmu'miniin yahay. Cali Wajiis iyo waxay noo sheegeen Xasan inuu amiirulmuminiin, amiirulmuminiin macnihii masaajidkaba la gelaayo, amiirulmu'miniin ma arkayse qaad daroogaha ka ganacsanaya, amiirulmu'miniin ma arkayse bakti u sujuudaaye, amiirulmu'miniin gabdhihiisii iyo xaasaskiisii ma arkayse macnihii u geynaaye qof ajnabi ah, macnihii ku laaluushaaye. Amiirulmu'miniin miya? Waayo, meeshaas u fiirso. Sidoo kale waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay 15-ka Agoosto inuu macnihii iska wareejiyo inta ku hartay ee dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ay ballan qaadeen inay ka soo wareejinayaan isagu, maadaama amniga Museveni lagu wareejiyey. Waa in la aadaabaa lagu yidhi doorashada xukuumadda ay si dhow iyo si toganba macnihii doonayaan in ay u garab istaagaan, taasoo golaha mustaqbalka kasoo dhexbaxayso. Golahaasi mustaqbalka, macnihi golahaasi kumeelgaarka, golaha mustaqbalka ayaa kasoo dhex bixi doona. Xasan bannaanku ka istaagi doonaa, waa laga dhex saarayaa baasha. Waaya, Xalanaan ku jirnaa. Waxaa kaloo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xalane, Farmaajo iyo isagu waa Xasane, inay marin habaabiyeen hanaankii dib u heshiisiinta ee loo diyaarinayay Soomaalida, taasina ay sababtay dib u dhac Soomaalida ah iyo daneeyayaasha oo yoolkoodu yahay Soomaali oo israacda si ay u xaqiijiyaan marinka ay ag degan yihiin. Waa Baabulmandab haddee. Taasina cidna cid qasi kartaana aanay jirin. Ankarana indhaha ayay ka daawanaysaa baa layidhi hawsha aan wadno, oo innagaa shalayba ku matalaynay, maantana ku matalayna. Waa sida la isdhaafsaday maadaama la arkay dhinac inay Ankara la safan tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, ayaa hordhigay wakiiladu inuu joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka dadka danta yar ama danyarta Xamar ku nool. Haddii kale, Shariifku wuxuu sheegay taasi inay keeni karto xaalad aan waxba laga qaban karin oo shacabka ka dhalanaya. Si looga baaqdo kacdoon ay ka faa'iidaystaan nabaddiidka, waa in Xasan Sheekh Maxamuud joojiyaa duminta hoyga danyarta. Ilaan hadda Maraykanka Shabaabaa lala dagaalamaa uu leeyahy, soo maaha? Marka wuxuu yidhi haddii guri duminta iyo dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud aanu joojin, kacdoon baa ka dhalan kara, kaasoo Shabaabka ay kusoo dhex dhuuman karaan. Adduunka uu ogaada waayo. Waxaa loo wacay waa Xasan Shiikhe, waa inuu joojiyo sidoo kale duminta guryaha danyarta, isla markaana uu ka caraysiinayo maadaama uu ku fashilmay iskudaygiisii dhaqdhaqaaqa ee lagu jabay. Dhanka kale, waxaa loo sheegay inuu joojiyo daraamaha ama beenta jilitaanka macawisleyda oo aan suurtagal ahayn waqtilxaadirka kan, wakhtigan oo ay jirto kala qaybsanaan weyn Soomaalida dhexdeeda ah, weliba Gaalkacyo inuusan qush ku siin karin xabad. Waayahay, duminta Xamar ka socotana shuruud la'aan uu joojiyo. Waxaa kaloo jira canaan lagu canaantay Xamse tegitaankiisii Laasacaanood oo iyaduna ah mid daandaansi ah. Haddii ay wax yar ka dhacaan gobollada Waqooyi Bari iyo Gaalkacyo, hadday wax yar ka dhacaanna isaga uu ka mas-uul yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaa loo sheegay. Sidoo kale waxaa macnihii amar la siiyey inuusan lahayn oo ay wada jir tahay gacan ku haynta amniga, yacni nidaaminta amniga dalka inuusan isagu lahayn, Iyo siyaasaddaba. Intaasi waa loo sheegay, maadaama uu yahay baa la yidhi bilaa mandate, tallaabo qaldanna uusan Xasan Sheekh Maxamuud qaadi karin. Waana arki doontaan, shacabka Soomaaliyeedow, madasha qaar ka mid ah oo sidaasi la soo istaagi doona saxaafadda. Qora clipkan. Xaaladda Soomaaliya waxay gashay kacdoon, waa sida hadda loo sheegay Xasan. Taasina waxay carqaladaynaysaa hadafkii ay lahaayeen Soomaalida iyo daneeyayaasha wakhtigan ee u arka juqraafi siyaasadeedka dunida Geeska Afrika. Xisaabta meeshaasay hadda joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xalan uu tegey. Ma arkayse qaaqlayaasha hadday wax kale kuushaa ha dhegaysanin. Meeshaasi waa lagu soo jabay, wax jiraa male. Marka Xasan markuu lahaa dad baa suudhadh intay meel soo istaagaan waraaq qoraaya baarlamaanka ka dhahaya, oday waa la soo koray cabaad iyo xaarka. Maantana wuxuu tuugsanayaa Sheekh Shariif iyo tiimkaas. Wuxuu leeyahay: "Sheekh Shariifow, waa ku tuugaya adiga, Farmaajow, haddana warqad aan wada qorno, international communityga aan ku dhahno, ma arkayse annagaa heshiinayna, waqtigana la siiyo." Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka ma aamini karta adiga hadduu ku dhaho waan heshiinaynaa, warqad aan u qorno beesha caalamka igu dheggan Kambaalo si aan uga baaqsanno? Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballan leey mise waa ukun xarig ma qabto? Waay nin ballan le maahan, nin Ilaahay yaqaana maahan, nin ma arkayse macnihii ilaan 2 sano oo kaamila la arkay Xasan Sheekh Maxamuud nin qowl leh oo ma arkayse maantay Xasan Sheekh Maxamuud yacni waxaas intuu ballan qaada nin fulinaya maahan. Marka kolley siyaasadda meeshaasay maraysaa. 15-ka Agoosto marka la gaaro, siyaasadda inta ka hadhay iyo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud in laga wareejiyo. Isagana wuxuu ku dadaalayaa waqtiga inuu seeto dheereeyo, uu jiido, uu jiido, uu jiido ilaa iyo uu ka qabsanayo Galmudug, Hirshabeelle iyo ma arkayse Baydhabo. Markuu rag geysto markaasuu dhihi rabaa: "Haye, kaalaye, kaalaya, hadda aan wada hadalno." Yaa wada hadlaaya markaasi? Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta koonfurta Soomaaliya iyo laba nin oo Daarood ah. Anaa idinka awood qaybsi badan, anaa idinka dhul badan, anaa idinka dad badan, anaa idinku intaasaa leedihiin. Isagii marka inuu wax qaybiyo markaasi sidaan ma ku wada jirnaa, sheeko noocaasuu soo wadaa. Marka taasina waa lagu arkay. Inta ka horraysa in laga dhigaa la rabaa bahasha, intaysan arrinta meesha gaarinba in laga sii dhigo ayaa la doonayaa. Dhankaa iyo magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo nimay dhahaan Brofesor Xayow oo la taliyaha Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa ayaa isagana dhawaaqay. Dhaxayow anuu ixtiraam baan u hayaa, waa dadka aqoonta leh oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed. Balse laakiin wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac samadaa laga oggolaaday, samadaa macnihii laga aqbalay. Sabab kulaha 500 oo qoys oo Digil iyo Mirifle ah guryahooda laga jebinayo ayuu ka badbaadiyey, sidoo kale oo ku yaalla Muqdisho. Sidoo kalena ma arkaysa masaajidka jaamaca ayuu katiifad dhigay, $75,000 uu dhiibay. Sidaasuu yidhi. Masaajidka horta waxaa ka muhiimsan dadkaa ka muhiimsan. Masaajidka haddii dad aan la helin, yaa ku tukanaya? Yacni haddii bani aadamba aan jirin, masaajidka in Ilaahay lagu caabudaa loogu talagalay. Ilaahayna bani aadamka wuxuu u abuuray iyo jinka inay caabudaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta masaajidka waxaa ka horreeya dadkii baahi u dhammaanayabe. Adaaba dadkii diyaarado u qaatay, adaaba dadkii baabi'iyey, yaa ku tukanaya masaajidka? Okay, masaajidka tiifad in la dhigaa way fiican tahay. Maxaa campaignkaaga hadda iyo katiifadda masaajidka hadda isku soo beegay? Midda kale, Cabdiqaadir Jaamac $75,000 markuu masaajidka ku dhiibaayo, ma iga shaqa badan yahay aniga? Carar waa kaa maantay, ma arkaysa macnihi aan wada shaqayno, aan company u wada shaqo tagno. Hadduu iga mushaar badiyo, dhegedhege ii geli. Maadada uu soo bartay iyo maadada aan soo bartay aan maantay CV wada dirsano, shaqo aan raadsano xalaala.
Xalaal mirad markaan ka hadlayno, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay inuusan iga mushaar badan karin. Maadada aniga aan soo bartay mushaarkeeda ugu yar lagu qaato qofka CV-ga shahaadada aan haysto waa 5,500 oo dollarka Maraykanka bishii iyo wixii ka badan, ilaa iyo 6,000, 6,500, 7,000 waa oo dollar. Waa maadada aan 4 sano soo bartay, shahaadadeeda aan haysto, kuliyadaha ugu waxbarasho adag adduunkaan ka soo baxay. Aniga jaahilna waanahay, ma faantamaayo. Waa ku tusi karaa qof ajnabi ah kuliyad uu galay, inta buundo uu keenay, intii looga baanaana waa keenay buuggii markaan qorahay. Marka yacni 75,000 markuu dhiibaayo, ma beer uu soo falay buu ka keenay? Aseendo uu tabcay buu ka keenay? Kambani uu ka shaqeeyey buu ka keenay? Ma dhididkiisaa mise waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed waay? Anoona kala saarin. Okay, culimmada waxaan weydiinaynaa, haddii xalaal aysan ahayn wixii ummadda laga dhacay la ururiyey, haddaysan xalaal ahayn, xoolo dadweyne oo lasoo dhacay, la boobay, shidaalka waa la wada leeyahay qalinka lagu qaatay, garaamka ciidankaoo la dhacay waa la wada leeyahay, lacagahaasi laaluushka ah waa ummaddaa iska wada leh. Masaajidka haddii katiifad lagu gaday, masaajidkaasi katiifadaasi xalaal miya? Ma lagu tukan karaa? Maxnay waaqacaan u noolaanaynaa. Waxaan joognaa 2026-ka. Xalaashana way caddahay, xaaraantana way caddahay. Nimanyow, Ilaahay isma saarin. Xalaalun tayibun, xaaraanun, yacni xalaasha waa bayino waay, xaaraantana bayino waay. Adduunkana laba jidaa joogo, jidka naareed iyo jidka jannaad. Xurnimona waxaa lagu siiyey inta maalmaha aad nooshahay adduunkan. Wixii ka dambeeyay xurnimo ma lihid. Been ma sheegi kartid. Qabriga markaa geshid, farahaagaa hadlaaya maalinta qiyaamaha. Yaa dulmigaa geysatay hadda waa qarin kartaa, dhowdii ma qarin kartid. Free will maalmo koobana haystaa, waana inta jannada aa ku shaqaysanaysid ama naarta. Sidaasi awgeed, yacni xoolo dadweyne oo lasoo dhacay Baytullaahi katiifad ma loogu gedi karaa? Okay, katiifadda Baytullaahi 75,000 oo dollar hadda Jaamac uu u gaday masaajidka weyn, muxuu ugu gedi waayey sanad ka hor, 2 sano ka hor, 8 bilood ka hor, 3 sano ka hor? Meeqa sano wasiir ahaa? Wasiirka gaashaandhigu intaasuu ahaa, wasiirka cadaaladda intaasuu ahaa, taliya ku-xigeenka NISA intaasuu ahaa, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo ma arkayse hadda, ilaa iyo yaa hadda wasiirka dekadaha waay. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo: katiifadda ma Ilaahay darteed ama Ilaahay darteed ma ugu gaday masaajidka, mise waa campaign? Sadaqada lama sheeg sheegan jirine, katiifadda haddii uu u gaday, maxaa media loo keenay? I arkoy, i arkoy, maxay tahay? Waxaa lagu yidhi sadaqada haddaad dhiibanaysid, gacantaada midig waxay dhiibayso gacantaada bidix yaysan arkin, yaysan ogaanin. Sadaqada waxaa ugu fiican xataa miskiinka markuu waddada maraayo, markaa wax siinaysid, jeebkaaga lacagtoo isku dhex daadsan intay tahay adoona ogeyn. Tan ugu fadliga badan waxaa la yidhi inaad gacanta gelisid adoonan dayin, hal hal dollar, 100 100 dollar, 5 5 dollar, waxay doontaba aa u soo qabatid oo siisid, adoo saa usii jeeda, isla markaana aadan sheeg sheegin. Manaan waay, way gubanaysaa. Sidaasay sadaqadu tahay. Kaasada kore markaas Ilaahay xisaab la-aan uu kuu gelinaya. Waa kow. Xaayo waan usoo noqonaya marka. Professor Xaayowow, Jaamac katiifadda uu gaday oo masaajidka uu geeyey, haddii samada laga aqbalay aad leedahay waa la aqbalay, see ku ogaata adiga? Karaaman kaatibiin xataa ma tiid, see ku ogaata adiga? Aqbalka macni koruu jiraa, ma ogaan kartid. Jaamac waa la aqbalaa tiri, see ku ogaatay adigu? Jaamac marka Ilaahay dartiisa maad nafsadaada ugu hadlaysaa mise lacagaa kaa hadlinaysa yar? Profesorka su-aashaasaan weydiinaynaa. Macnihii ma wadaniyad baa ku raacday? Haddii wadaniyad aa ku raacday, noo sheeg, Jaamac. Ilaan adaa ma og tahay qof warkiisu cadcad ahaa. Waxaayo waxaan ku jeclaaday inuu warkiisa cadcad u ahaan jiray. Dadka noocaasi waa jecelahay. Okay, haddii wadaniyad aa ku raacdayna aad i leedahay Jaamac yaa statekan saasuu u difaacay, Wasaaradda gaashaandhiguu joogay, Turkiyuu la shaqaynayay, yacni statekan sidaan u difaacay, intaan horumarinuu sameeyey, saas ciidamuu u dhisay, macnihii u gaara statekan, ilan dalku 4.5 lagu qaybsaday. Bal wax un sheeg. Hal cisbitaal MCH hataa ma dhisin. Marka maxaa ku raacday? Okay, Jaamac ninkii Baydhabo maamulkii adiga madaxweyne la taliya aad u ahayd dumiyey waayo. Waa ninka Digil iyo Mirifle oo dhan argagixiso ku tilmaamay, Turkiga beentaas usoo sheegay oo diyaaradihii Turkiga lagu duqeeyey shabaabnimo nala duqeeyey. Ninkaasi marka wanaag muu u sameeyey Digil iyo Mirifle iyo Soomaali mise xumaanuu u sameeyey? Marka wadaniyadiina kuma fiicna. Maxaa ku taageertay marka, Professor Xayow? Anugu marka waxaa ii soo baxaysaa Soomaali maanta waxay noqotay kursi iyo dhuunta. Aniga xilkeen ku fadhiistaa, maxaan inta mariyaa? Wixii oo dhan interesay noqdeen. Marka professorka aan daawanno, haddaan khaldanahayna waa khaldan tahay dheh. Ma raba professorka in la caayo. Haddii ma arkaysa aan saxanahayna waa saxan tahay dheh. Professor Xayo waan daawan doonaa insha Allahu tacaala hadalkiisii. Xayow, soo dhow professor. Professorka bal aan soo dhaweyno insha Allah.
500 oo boos oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ay leeyihiin dad masaakiina, ganacsato ah, qaxooti ah oo degmada Kaxda ku yaala, 500 oo boos ka badan ayaa daraad la qabsaday.
Waay, 500 oo boos qabsashadooda yaa horseeday? Isaga soo ma horseedin? Maamulkii dadkan looga baqaayey, adi 500-aa sheegay, malaayiintan maamulkii looga cabsanayey saldhiggiisu Baydhabo ahaa, ninka ku duulayso isaga maaha burburiyey? Yaaqbari Weyne isbaaradii tiilay markii la iska qaadaayey malaayiintan waddadooda, ninka hor istaagay isbaarada lama qaadaayo dhahay isaga soo maahayn, isagoo isticmaalaya wasaaradda gaashaandhigga? Xayo, waad ogta caasimadda Baraawe oo ma arkaysa macnihii xirkay iyo wiilashii geesiyaasha Mayland ay ka dagaalameen, Salbalaar ay dhegaha ku dhufteen, ninka ma arkaysa macnihii saraakiishii ka dagaalanta meesha ay Daraawiishta dhiigooda qariyey soo ma ahayn isaga oo Salbalaar gacanta u geliyey? Xayow, mar kale soo dhow.
Maxaan aniga saas u leeyahay? Maxaan aniga ku doortay? 500 oo boos oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ay leeyihiin dad masaakiina, ganacsato ah, qaxooti ah oo degmada Kaxda ku yaala, 500 oo boos ka badan ayaa daraad la qabsaday. Dhulalkii la urursanayay lagu daray, dadkii laga kala kiciyey, loo keenay baabuuro, loo keenay cagaf, loo keenay ciidan, wixii oo dhanba saas la yiri. Yuusuf Kabaale nin la yidhaahdaa la siiyey la yiri. Degmo iyo adduun ba laisku kacay. Masaakiintii oohin waddooyinka la istaageen, colcolaad bay labada dhagood ku dhufteen. Cid kasta oo u maciini kartay bay la hadleen, wax ku soo baxa lama arkin. Mahad iyo sharaf ha ka gaarto Jaamac baa inta soo orday asagoo xildhibaano wata oo ciidan wata ayaa wuxuu yimid Kaxda. Weli lama arkin shahuud indhafool ku yaal, weligeed lama arkin. 500 oo boos, wixii Xamar dhul lagu qaadanayay, wixii la boobayay, wixii cagaf la gelinayay, jenaraalaha dhulkooda la qaatay, wasiiraa la qaatay, qabiiladii xoogga badnaa ee Xamar annagaa leelahaabaa la qaatay, Habargedir baa laga
Laakiin Xayow, Baydhabaaba hadda katarbiil la gelinayaabe. Bumbashar oo ma arkaysa adig jufadaada ay degan tahayaaba hadda katarbiil la gelinayaabe. Maxaa adig ka sheegaysaa kuwaasi?
Boobay oo dhulkii aad og tahay ilaa iyo Tarbuun laga boobay. Wax alla wixii Abgaal lahaabaa la boobay. Raganimada wuxuu yidhi nin Majeerteen ahoo Carabi xoogaa raaraadinaya, afar naagood buu guursaday, hal sacoona xooluu ka qabay. Marka wuxuu yidhi: "Zawaytu arbaca banaatin walii sacun waaxidun tadullu hada calaa raganimatii," buu yidhi. War ninkan 500-tii oo boos maanta saliim waay, mubiin waay. Muxuu sameeyey? Inta meeshii tegey, masaakiintii iyo marastii u yeeray oo ilmaynaysa oo ooynaysa, ha quus jooga inta u yeeray, dowladdii u yeeray, dadkii dhan isugu yeeray, bar wax alla wixii lacagoo laga rabana anaa bixinaya, degmada aw guddoomiyihii anaa bixinaya, wax laga heli karo laga taaban karo male, dhulkooda annaga le. Madaxweynuhu ka soo dhameeyey, dowladdu ka soo dhameeyey, dadkii oo shaxshax ah oo ducaynaya habeen iyo maalin, dhul baan kulahaa laftigay. Dadkii isaga ahaabaa taagan wadooyinka oo leh "Ilaahayow," gacmaha kor u taagayo leh. Yacni dad madluumiin ahaa oo dulmisanaa ninkii u gargaaray, faraj inuu helayo cid ma warsanayso. Waxaa taas kaaga daran, Masaajidkii saddexda dabaq ahayd ee Baydhabo ku yaallay ayaa culammadii gogashia ka dhammaatay 75,000. Waa aragteen khad keligiis $75,000 buu culammadii usoo dhiibay oo yidhi masaajidka lagu gowlo. War nin masaakiinta Ilaahay intaas u maciinay oo beytkii Ilaahay intaas u maciinay, bal waxa kaloo aad ka sugaysaan oo ka dhiman maxay tahay? Wa haddaan ka dhigataan hoggaan ka dhigataan tuflixuun, wa haddaad diiddaan soo maha tuqsiruun. Waxaan qabaa marka ninkaas doorta. Taas intaan oga baxayaa. Kolley ninkii samac iyo basar leh waa fahmay. Waxaa ii soo haray ragga walaalahayga oo la tartamaya. Waa rag ajillo ah, waa rag sharaf leh, waa rag.
Campaign, campaignku kadeed miya? Heesaa ma ka sameeyey hadda ka hor? Campaignku kadeed miya? Marka campaign la samaynaayo xaafadaha burburiya maa leey Digil Mirifle, anna waa soo istaagaa markaa kadib. Jooga, jooga, yah, annaga caqliga ma lihin miya? Xaafadan cidda soo dirtayba waa Jaamac oo cagafta hala geliye dhahday. Campaignkaana loo socday, isla isagii baa yidhi may, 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 dadkayga guri laga dumin maayo because anaa difaacaya. Maxaa la rabaa? Media in la yidhahdo Jaamacaa ka celiyey. Marka sheekada waxaa weeye wixii hadda JSB ka samaysay Dhuusamareeb oo kale, koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege gabadhii haystay, koree dege, sida hadda Xasan uu samaynayo. Ha, isagaa macnihii dastuurkiia, isagaa madaxweynihi, isagaa wax jebinaya, isagaa dhaafaya, isagaa yaa shabaaba, isagaa la dagaalamaya, isagii, isagii, isagii koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege daanyeerko. Yah, cagafta adi le soo qaadanaya, laba beri u qabanaya, haddana isla adigii la joojinaya. Campaign waay marka. Ilgalus way ilbaxday, sidii hore maahan hadda, ma fahmaysaa? Ha, cagafta waxaa soo diray Jaamacu ahaa. Waraabe hooyadii cunay, habarirtii uma abaalina. Ninka ma arkaysa Baydhabo F-16 ku duqeey 100 qoys ama 500 oo qoys oo Xamar jooga uma abayeelo, ma garata? Laakiin campaign bay ahayd. Ninka isbaarada iyo aqbari weyne oo gabdhaha lagu kufsanayo, bikrada iyo waayeelka, dadkii la dagaalamayey, macnihii diiday in isbaarada ay la dagaalamaan deegaankooda, maxkamad u diray soo xirxira uu yidhi kuwa isbaara diidka oo deegaanka jooga, 70 jirada deegaanka u dhashay Wallaweyn. Maanta iima sheegaysta aniga kaasaa Digil Mirifle guri laga duminayo difaacaya. Guriga isagaaba dumiyey. Kii dumiyey maa leedahay Professor Xayow? Xayow marka waa nin aftahan ah, waa nin ma arkaysa ixtiraam aan u hayno sida runta ah, ma arkaysa macnihi warka wuu heli yaqaanaa, balse laakiin tan ma gadmaysa. Professor Xayow, anaa ku dhahay, aniga aadan ma gadmayso. Qofka Ilaahay wuxuu siinayo waa gaar. Hadduu Jaamac guulaysan isagay u talle, laakiin qaabkan wax gadmaaya maahan. Hadalkas soo war carar muraayo haddaa soo hadasho, daraadaan la hadlay, carar poweraan isticmaalaya oo warbaahineed. Muraayo carar afkaa ku taagta maqaarsiib carar, ma arkaysa macnihii Digil Mirifle mar damba wax ka sheegto masiirkeeda. Hadda ma fahmaysaa? Run waa run, run waa run. Wixii been meelaha fadhiya oo dhan maa mas-uulana beentiina waayo, dhiiqadiinaan banaanka soo dhigayna. Been baa sheegaysaan, been.